آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusinaya awoodda Alle iyo mudnaantiisa keligii caabudidda iyo kala dambaynta midda tani, inuu Alle idinka abuuray, yacni ka abuuray Aadam ciid, dabadeedna Xaawo uu ka abuuray feedha Aadam, dabadeedna carruurtiisii uu ka abuuray biyo, middaasi oo ah shahwada, dabadeedna aad noqoteen dad foof ah oo ku firsan arlada Ilaahay.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusin doona awoodda Alle iyo mudnaantiisa keligii caabudidda iyo kala dambaynta inuu idinka abuuray aafooyin nafihiinna si aad ugu xasishaan, oo wuxuu dhexdiinna ka yeelay kalgacal iyo naxariis. Xaqiiqdii waxaa taasi ku sugan calaamooyin qoomkii fakara.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusin doona awoodda iyo mudnaantiisa keligii caabudidda iyo kala dambaynta abuurista cirarka iyo dhulka iyo kala duwanaanta afafkiinna waa luqadihiinna ah iyo midabyadiinna waa kalaradiinna ah. Xaqiiqdii waxaa taasi ku sugan dhabtii calaamooyin qoomkii leh garasho wanaagsan.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusin doona awoodda iyo mudnaantiisa keligii caabudidda iyo kala dambaynta hurdada aad seexataan habeenkii iyo maalintiiba iyo doonashadiinna deeqdiisa Allah. Xaqiiqdii taasi gudaheeda waxaa ugu sugan calaamooyin qoomkii wax dhegaysta.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusinaya awoodda iyo mudnaantiisa keligii caabudidda iyo kala dambaynta inuu idin tusiyo Alla weyne hilaaca baqdin ahaan iyo rajaba leh, wuxuuna Alla weyne ka soo dejiyaa biyo, yacnii roob, cirka oo uu ku nooleeyo dhulka dhimashadiisii kadib. Xaqiiqdii waxaa taasi gudaheeda ku sugan dhabtii astaamo calaamooyin ah qoomkii faham leh ama garasho leh.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle inay cirka iyo dhulka istaagaan ay ku sugnaadaan amarkiisa, dabadeedna marka uu idinkaga yeeri doono dhulka yeerid keliya, markaad baad ka soo bixi doontaa dhulka, yacnii ka soo bixi doontaan qubuuraha, si la idinla xisaabtamo oo la idinka abaalmariyo si waafaqsan camalladiinna intii aad adduunka joogteen.